Waa mid kale oo ka mid ah ceelbiyoodyada ay hay'adda Al-Raxma ka hirgeliso qaar ka mid ah gobollada Somaliland. Halkanina waa deegaanka Biyo Macaan oo ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Ibraahim Maxamuud Muuse ayaa u waqfiyay Allah u naxariistay aabihii marxuum Maxamuud Muuse Maxamed iyo hooyadii marxuumad Caasho Jaamac Warfaa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cismaan Cabdi iyo Sheekh Maxamed Cabdi Maxamed oo ka mid ah howlwadeenada hay'adda khayriga ee Al-Raxma, waxayna sheegeen in dadka deegaanku si wacan uga faa'iidaysan karaan biyaha ceelkan oo agabkiisu u dhan yahay.
Runtii ceelkani wuxuu ka mid yahuun ceelashiin muddaaba ay Jimciyadda Arraxma ay waday ay ka hirgelinaysay qaybo badan oo dalka ka mid a. Ceelashaasoo ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dadka iyo xoolaha iyo runtii dhinaca wax soo saarka beerahaba looga faa'iidaysto. Ceelkan waxaa soo bixiyey qof muxsina oo runtii u bixiyey waalidkii oo geeriyooday oo uga dhigay sadaqa jaariya. Marka ceelkan waxaana soo gaarsiiyey Ibraahim Maxamuud Muuse oo ku magac dheer Angaala, oo ceelkan u waqfiyey aabihii Maxamuud Muuse oo ku magac dheernaa Ursad iyo hooyadii Caasho Jaamac Warfaa oo labaduba geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaa marxuun ee uu Ibraahim u bixiyey oo waalidkii ah waxaynu u weydiinanaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, sadaqadaa jaariga ah ee uu bixiyey sadaqadaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaadhsiiyo, qabrigana uga dhigo rawdatu min Riyaad aljanna. Ibraahim laftarkiisoo xanuunsanaya isagana waynuu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taamaa ku siiyo, xanuunka ahayana Allah ka dulqaado, sadaqadaa uu bixiyey waalidkiina halkaa uu ka soo saaray wax khayr qaba Allah ugu bedelo.
Biyahaasi waa waxa ugu qiimaha badan leh. Marka waxaan ku leenahay walaal, Ilaahay ha ku sharfo, adigana xanuun baa xanuunkan Ilaahay ha kaa dulqaado, Ilaahay xanuunka ha kaa dulqaado, dembigaaga waalidka iyo ka adigaba Ilaahay ha dhaafo. Waxaan ku leenahay meel kastoo joogto Ilaahay ha kugu xifdiyo, adigiyo awlaadaadaba Ilaahay ha idin xifdiyo, adiga ehelkaagaba Ilaahay ha idin xifdiyo, inta sadaqada bixinaysa Ilaahay ha xifdiyo.
Maxamed Sheekh Cabdalle oo ku hadlayay afka caylada qoyska soo bixiyay ceelbiyoodkan ayaa isna waxa uu
Maanta waxaanu joognaa deegaanka Biyo Macaan ee degmada Arabsiyo. Waxaanu joognaa ceelbiyoodkii aanu qodnay awoowo iyo ayeeyo. Anoo ku hadlaya afka qoyska reer Ursad Maxamuud, reer Maxamuud Ursad ayaan ku hadlayaa. Waxaan maanta ceelkan laga dahfurayaa meel aad u munaasiba oo Allah subxaanahu watacaala ugu talagalay. Waxaan leeyahay abtiyo Ibraahim, xaggii aad ku soo bixisay ceelkii waanu soo gaarsiinay. Waxaanu xaggan uga ducaynayaa awoowe iyo ayeeyaba Ilaahay subxaanahu watacaala inuu qabriga rawdatu min Riyaad aljanna Allah subxaanahu watacaala uga dhigo, inuu Ilaahay jannatul firdowsa ka waraabiyo, inuu xawdka nebiga kuwii ka cabo Allah subxaanahu watacaala ka dhigo. Abtiyana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala sadaqada jaariga ah waa waajib inagu ina saarnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala adigana caafimaad taamo daa'imana Allah ku siiyo, cimrigii aqliga caafimaadkamana Allah ku barakeeyo.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ceelkaa xidhan ee qodan ee biyihiisu buuxaan ayuu u qadaray inuu mas-uul ka noqdo. Waxaanu ku dardaaraynaa ceelkaa inuu ilaaliyo oo ceelkaa maxaan ku dhahdaa xoolaha dararka u buuxiyo, dad iyo duunyo wixii ka cabaya ay ka cabbaan. Isagana waxaanu ku dardaaraynaa ceelka inuu daboolkana u ogaado, wax soo saar fiicanna ku sameeyo. Waayo ceelka waxaanu doonaynaa in laba jaanib lagaga faa'iidaysto, qaybta wax soo saarka iyo qaybtii ma garanaysaa dadkii ma garanaysaa socotada ahaa iyo xoolihii iyo mawaashinkii inay iyaguna ka cabbaan. Marka labadaa qaybood baa ceelka ka faa'iidaysanaya insha Allah. Marka labadaa qayboodba say uga faa'iidaystaan, dararkuu buuxin, ijiinkii iyo tuumbadii iyo ceelkii qodan oo wada socda ayuu Ilaahay fadhiga ugu keenay. Waalidiintii ma garanaysaa loo bixiyey Ilaahay subxaana wa tacaala miisa Ilaahay ha gaadhsiiyo, Ilaahay ha gaadhsiiyo. Ilaahay qabrigooga roodatu min Riyaad janna Allah uga dhigo, webiga Kowsar kuwii ka caba Allah ka yeelo, jannadana biqayri xisaab Allah ku geeyo. Shirkadda
Acyaanta iyo dadka deegaanka ayaa iyaguna halkaasi hadallo duco iyo mahadnaq isugu jira ka soo jeediyey.
Anuu halkan waxaan mahadnaq uga jeedinayaa awalan maaragtay hay'adda Alraxma. Waxaa kaloo halkan uga jeedinayaa duco waalidkiina uu naxariistiisana ka waraabiyo, ninkaa muxsinka ah ee la yidhaahdo magaciisa waa Ibraahim, inuu Ilaahay maaragtay sadaqad jaariya oo aan weligeed gudhin uu uga dhigo. Waana dee tahay sadaqadu cimriga ayay dheeraysaa.
Waxa weeye waa sadaqatii ugu fiicnayd ayaad soo bixiseen.
Waa biyuhu waa shayga ugu fadli badan, afdalu sadaqati saqyul maa weeye. Marka waxa weeye waa sadaqata ugu fadli badan. Rasuulku wuxuu yidhi waa ta ugu fadli badan waa biyaha. Waana aad iyo aad ayaa muhiim tahay biyuhu. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka in saaro. Barlamaadkana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay'adda Arraxma oo iyadu dee arrimahan inta badan qumta, gacanta ku haysa. In badanna aanu waxqabadkeeda iyo ceelasha ay ka hirgeysay aanu in badan u soo joognay. Waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka in saaro.
Baahidii halkaa beerta taallay, ninka awliyo halkaa uu ku dhibaato qabay, halkaa ceelkaa intuu qodo ayuu halkaa ka xidhiidhin jiray. Aroortana daad baa kaasi kii qoday oo maanta berri ka waraabaya ayuu daadku kaas jiray. Haddana halkiibu haddana ka yeegleelayay, haddana ku kalaa soo marayay. Dhib weyn baa taagay. Waxaan Ilaahay uga mahadinay eenu hay'adda keentayna mahad labaad siinay iyo muslimkaa soo bixiyey ee kaa Ibraahim waalidkiisa Ilaahay jannada ha geeyo.
Ceelkan baahi weyn baa loo qabay. Waxaa lagaga soo arooraa dooxan Gogol Wanaag baa lagaga soo arooraa, waxaa lagaga soo arooraa Biyo Macaan, waxaa lagaga soo arooraa qarkaa iminka galbeed inaga xiga meesha la yidhaha Gatawaa. Intaasoo dhan xoolaheegii ba ayaa baahi maanta baahidii ay ka jabtay. Hay'adda Raxma iyo ninkaa Ibraahimna soo bixiyeyna waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay halkuu ka soo bixiyey wa khayr leh ha u geliyo, caafimaadna ha siiyo, waalidkiisiina Allaha gaadhsiiyo. Idinka hay'adda Raxmana waanu u mahadnaqaynaayo, dee iyagaa maanta noo keenay oonu soo gaadhsiiyey sadaqadda Ibraahine. Dee waa kaasoo ceelkaasi waa dhaxalgal weeyaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.